Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo warbaahinta qaar kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada gobolka iyo arrimo kale. Waxaana guddoomiyuhu ugu horeyn ka hadlay safar uu ugu maqnaa magaalo madaxda dalka ee Hargeysa.
Maalmahan waxaan ku maqnaa Hargeysa oon howlo shaqa u tegey. Howlaha shaqada baahiyihii kolley gobolka yaalay baan inta badan kala soo hadlaynay wasaarad kasta wixii ka khuseynayey, hadday wasaaradda biyaha tahay, hadday wasaaradda howlaha guud tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo dhammaanba maxaan ku dhahay wasaaradaha. Intii aanu ka gaadhnay baahiyihii markaa noo muuqday runtii waa wada gudbinay, waanan isla garanay in baahiyo fara badan oo gobolka ka jira wasaaradihii khuseeya aanu isla afgaranay inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan wixii kolba suuragala ee sanadkan miisaaniyadda ugu jira, wixii kalena ay maxaan ku dhahay u raadinayaan sidii kolba maxaan ku dhahay wax loogu heli lahaa.
Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo kaardegmo doorasho beddelka ka socda 18 goobood oo ka mid ah gobolka Sanaag.
Gobolka waxaa hadda inooga bilaabmay diiwaangelinta qaybtii labaad ee kaadh beddelka iyo goob bedelashadii. Dadkii kaadhku ka lumeen ama dadkii goobtii ay ka qaateen mahay goob kale maanta jooga ee raba gobolka gudihiisii, degmooyinka gudihiisii inay isku bedeshaan oo goobtii ka bedeshaan oo goob kale tegaan. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, maadaama ay noo bilaabantay jaaniska labaad aynu helnay, waa inaynu ka faa'iidaysanaa muddada commissionku inoo joogo ee qofka maxaan ku idhahdaa goobtii uu ka codayn lahaa goob ka fog joogaayo uu bedelan karayo maanta. Jaaniska ha laga faa'iidaysto muddada 10-ka maalmood ee laynala joogayo oo shalay kasoo bilaabmay.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay nabadgelyada gobolka iyo sidii dhammaan ay bulshadu isaga kaashan lahayd sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka.
Nabadgelyadu waa inoo wada dan, saynu kolka horeba u ilaashanayno inagoo Ilaahay la kaashanaya inaynu nabadgelyadana aada u foojignaano. Inta adigu nabadgelyada aada ilaashanayso, inta dhibaatada wadaana waxay kula jeceshahay inaan nabadgelyadaasi aanay kuusii socon. Laakiin waxaynu u baahan nahay dhammaanteen saynu marka horeba gacanta iskaga haysanay. Diiwaangelintu markay dhammaato kaadh qaybintii baynu geli doonaa, waxaynu geli doonaa doorashadii oo inoogu xigaysa. Dhammaanteen waynaynu heegan u noqonnaa inaynu nabadgelyadeena ilaashanno si ay dhammaanba inoogu suuro galaan fikirkeenna iyo qorshaheenna horumarineed ee ku saabsan xagga doorashooyinka aynu rabno inaan ka gaadhno. Aad baan taana idinku maxaan ku dhahday idinku boorinayaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay qaar ka mida beeraha seeraha iyo qayb ka mida buurta dalxiiska Daalo oo maalmihii u dambeeyey gubtay.
Waxaan baryahan baynu maqlaynay in dhulkii seeraha ahaa ama dhulkii maxaan ku dhahday xoola daaqeenkii la gubayo. Waxaanu leenahay aad ha looga taxadira dadka maxaan ku dhahay sida fudud ugu tuuraya dabka meelaha dhirtu ku badan tahay ama daaqsinta ah. Waxaanu ku jirnaa xilli jiilaala, dhirtu way qallashay, daaqsinta lafteedu way qallashan tahay. Hal xabo oo sigaara oo sidaa loogu tuuro ayaa wuxuu sababayaa in intaasoo kilomitir ay gubtaan. Waad ogeydeen rafaadkii maalmaha dhaweyd ka dhacayay bariga Daalo, dabkii ka qabsaday muddada badan lagu rafaaday. Wanaad ugu mahad celinayna wasaaraddii deegaanka, isduwaha cusub iyo ciidankii buleyska iyo dadkii deegaanka aadka uga howlgalay ee dabdamis ku guuleystay inay dabka baktiyaan. Marka meel laga soo jeegto meel kalea la sheegaya inuu dabka kacayo. Marka waxaan leenahay xilligan aad ha loo taxadiro, dabka sida fudud meelaha loogu tuurayo ha laga taxadiro ayaanu leenahay insha Allahu. Qofku haddii uu dabkaco intaanu meel fog gaadhin waa in deg deg loo baktiyaa, waa inaan la odhanin dabdamiskii ha loo yeedho iyo maamulkii ha loo yeedho iyo wasaaraddii ha loo yeedho. Waxaa ka dhow ninka arkay ee ugu horreeya ee dabka goobta joogay inuu isku dayo deegaankaasi inay dabkaa baktiin karaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala.